أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: لئن رفع الغني لواء مال لأنت لواء علمك قد رفعت. لئن رفع hadduu kor yeelo alghaniyu qofka tanaadka ah oo hodanka ama hantiilaha ah, liwaa'a maalin maal calankeeda iyo bandiiradii maal bandiiradiisa hadduu kor yeelo, la'anta adigu qad rafacta waxaad kor yeeshay liwaa'a cilmika aqoontaada calankeeda ayaad kor yeeshay. Wain jalasa haddii uu fadhiisto alghaniyu qofka hodankaahi cala alxashaaya kuwa la cubay korkooda hadduu ku fadhiisto, la'anta adigu qad jalasta waxaad ku fadhiisatay cala alkawaakibi xidiga korkooda. Wain rakiba hanigii aljiyaada fardaha baxdooyada hadduu koro musawamaatin xaalay yihiin kuwa la carbiyey oo la tababaray, la'anta adigu rakibta waxaad kortay manaahija taqwaa cabsida marinadeedii. Wamahmaa goortii iftadda uu jabsado hanigu abkaara alghawaani gabdhaha quruxdooda ku maarmay kuwooda ugubka ah, fa kan bikrin bakaaro badanaa ugub badanaa oo min alxikami xikmooyin ah iftadabta inta aad jabsatay. Walaysa yaduruka adiga inuu ku dhibahayo ma ahan, laysa sha'nigu ma ahan yaduruka adiga inuu ku dhibahayo al iktaaru quud ciriiriga iyo faqrigu shay-an waxba inuu kaa dhibahayo. Idaa maa goortii qad carafta rabbaka Rabbigaa adigu aad aqoonsatid, qad carafta Rabbigaa aad aqoonsatid. Famaadaa maa maxaybaa daa aladii kii uu yahay cindahu ilaahay agtiisa ku sugnaaday laka adiga kuugu sugnaaday oo min jamiilin mid wanaagsan ah idaa goortii anakhta adigu aad arrumato bifinaa'i daacatihi ilaahay daacadiisa sabadeeda dayr iyo fagaaggeeda, faqaabil adigu qaabil linusxi qowlii hadalkayga waanadiisa bilqabuuli aqbal ku qaabil. Fa in acradta adigu haddaad jeesatid canhu qowlkayga xaggiisa haddaad ka jeesatid faqad khasirta wallee waad khasaartay. Wa in raacayta haddaad ilaaliso hu qowlkayga qowlan min qowlin haddii aad ka ilaalisid wa ficlan min ficlin oo wataajarta alilaaha ilaahay adigu aad la ganacsatid bihi qowlkayga aad kula ganacsatid rabixta waa aad liibaanaysaa waa faa'iidaysaa. Abulixsaaq Alilbeeri waxa uu ku soo hadalhayay ama ku soo jiray la talintii uu la talinahayay wiilkiisa oo dadka islaamka ah oo kaleetana uu ugu halqabsanahayay ama ugu ul dhufanahayey, dhammaantoodna hadalku uu u yeelo qof walba oo diin dan ka leh. Waxa uu tilmaamay ama kula soo hadlay wiilkiisa fawaa'idda cilmigu uu iska leeyahay iyo sidoo kale dhibaatada jahligu uu iska leeyahay. Fawaa'idda cilmiga inay ka mid tahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu amray ilaahay kororsiino inuu ka dalbo, jahliga waxyaabaha uu iska leeyahayna ay ka mid tahay qofku inuu adduunyada diinka ka sara mariyo ama adduunyada ay la qiimo badnaato. Waxaa markaa hadda meelahan ku soo bandhigahayaa qofka hantida ama maalka haysta waxyaaba fara badan oo loo sakhiray oo ay dhici karto dadka sida dhow wax u fiiriya in badan oo ka mid ah inay waxaas ku dadaalaan. Wuxuu soo saarahayaa waxaas dhigooda wax ah oo u namuun iyo nooc eg oo cilmigu uu xambaarsan yahay ama iska leeyahay uun, si markaas qofka uu uga sabar siiyo waxyaabaha dadka hantida leh ka muuqda, qof uuna u dareemo qofka hantida leh waxa uu haysto wax u dhigma xagga muuqaalka aakhirada iyo adduunkana uga nacfi badan qofka cilmiga xaggiisa aada inuu helahayo. Wuxuu yidhi: Haddii ninka hantiilaha bandiirad iyo calan maal uu ka kor babado, adiga laftaadu macnaha shuhro iyo sumcad haddii xoola u yeelaan qofka, oo sida calanku meel fog looga soo raaco loo wada arko, hantida qofku haddii ay shuhro noocaasa u sababto, adiga laftaadu waxaa kuu babanahaya calan aqooneed oo ka shuhro yaraamaysid. La in rafaca hadduu kor yeelo alghaniyu qofka hantiilaha ahaa liwaa'a maalin, maal calankiisa hadduu kor yeelo, bandiirad maarata hanti hadday u babato, la'anta adiga qad rafacta adiguba waxaad kor u qaaday liwaa'a cilmika, kama liidatid oo hadda xoolo haddii ninkan lagu soo raaco adigana waxaa lagugu soo raacaa cilmigaaga. Wa in jalasa alghaniyu qofka hantiilaha hadduu fadhiisto cala alxashaaya, joodaryo dhexda suufsuuf iyo isbunyo laga geliyey iyo maaragtay fadhi carbeed waxa loo bixiyey waxyaaba noocaasa, haddii qofka hantiilaha ahi fadhigiisu uu noqdo, adna maxaa kuu cidoo u dhigmo hawshaas? La'anta adigu qad jalasta waxaad ku fadhiisatay cala alkawaakibi, adiguna xidigahaad saaran tahay. Haddii asagu joodari suuf ku jiro ama isbuunyo ku jiro ay dhacdo xafiiskiisa iyo guriga iyo golihiisa inay yaallaan, adiguna waxaad fadhiisatay xidigaha dhakadooda ama dhaladooda. Maxaa yeele haddee xog fara badan iyo macluumaad maa fowqa samaawaati ka warramahaya ayaad soo tabinaysaa, waxaad la mid tahay qof cirka ku maqan ama cirka saaran oo kale. Maxaa yeele haddee dhacdooyinkii faraha badnaa ee diintu ay tilmaamayso oo xilligii israha oo kale dhacay, ama macluumaad waaweyn oo samaawaadka iyo makhluuqaadka ku sugan sida loo kala degan yahay, waxa ay ku kala aadan yihiin, arrimaha noocaasa maadaama aad soo tabinayso adiguba xidigahaas korkoodaad saaran tahay. Wa in rakiba haddii hanigu uu koro aljiyaada baxdooyada, musawamaatin xaal ay yihiin jiyaadaasi ee kuwa la carabiyoo la tababaray, la'anta adigu rakibta waxaad kortay manaahija taqwa. Haddii ninka hantiilaha gadiidkaas lagu xaragoodo oo xilligii hore waa fardo ama gawaarida hadda u dhiganta, haddii ay dhacdo inuu yeesho midba mar uu furaha ku rogto uu la duulo, adiga laftaadu maxaad saaran tahay? Dhabayaalkii iyo duruqdii waddooyinkii maqaasida shareecadu ay iska laheed oo cabsida ilaahay lagu gaarahayaad adiguba cagta saartay. Waa kaa kam intee acmaal saalixa oo sharcigu uu ku barahayaa, tawxiidkii, taxmiiddii, tasbiixdii, akhlaaqiyaadkii suubanaa, intaasoo dhaba intaasoo waddo ayaad saaran taho mid walba ilaahay ridihiisa ay ku gaarsiinayso. Wamahmaa goortii iftadda hanigu uu jabsado abkaara lagawaani, gabdhaha quruxdooda ku maarmay kuwooda ugubka ah, haddii habeenba mid uu maaragtay lugta ku soo dhego, adna maxaa kuu cid ah? Fa kam min bikrin bakaaro iyo mid ugub ah badanaa oo min xikamin xikmooyin ah iftadadta intaad jabsatay. Xikmo ugub ahoo cidna hortaa aysan ku guulaysan, intee ilaahay kugu ilhaamiyo waaridada rabbaaniya inta kuu yimaadeen ay kuu muuqdeen, oo hadda farjigii naagta ma waxa aad baratay ha ka nacfi yar mayaa ka muuqaal yar. Haddii ninka xoolaha leh xoolihiisu ay u fududeeyaan gabdhaha saa kaliya isu jejebinahaya oo quruxda baxaaliga ah oo looga maarmo maryo inay isku qurxido, quruxda baxaaliga ah oo ilaahay uu siiyey gabdhaha ugubka ah oo noocaasa, haddii asaga ay u fududeeyaan xoola inta kala baxo inuu soo xaraysto habeenba mid, adiguna xikamta iyo cilmiga naafica iyo masaalixda adduun iyo aakhiraba ku beegan intee ugub ah oo ilaahay waarid qalbigaaga uu ku soo rido uu kugu ifiyey. Bal hadda isu fiiri waaridaadka ilaahay kuu ifiyey iyo furuujtaas gabdhaha oo ninkaasi uu haysto, isbarbar dhig. Marka haddii aad nin qiimo la tahay ama si dhaba u fekera, waxa laysku doorsado ma ahano. Waxyaabaha culimadu ay ku muujiyaan ay ka mid ahayd sida Cali loo nisbeeye weliba adduunyada ilaahay qadar xumadeeda waxyaabaha uu ku muujiyey ka mid tahay. Adduunyada waxyaabaha naftu ay aad u danayso waxaa ka mid ah waxyaabahaas la cabo oo kaleeto, sida malabka oo kaleeto. Waxaa sidoo kaleeto naftu ay aad u danayso waxaa ka mid ah cishrada ama mucaamalada ragga iyo dumarka dhex marta oo aad u dhadhan badan. Sida Cali waatuu lahaa qiimo yarida adduunyada ilaahay waxa uu nagu baray ka mid tahay waxaas wax laga danay ogyahay aan la arag. Markii uu tilmaamayo wuxuu lahaa malabku waa shimbirkaas ama shaygaas haadahaadaha wax ama afkiisa ka yimid oo mata ku qiimaysan ama dabadiisa ka yimid oo xaar ah, waxa ugu dhadhanka badan loo cajaa'ibta badan leh waa waxaas. Cisharada zawjiyada oo naftu ay danayso iyana markuu hadlayo muxuu lahaa waa un meel laga kaadiyo meel laga kaadiyo la geliyey, meel un laga kaadiyo oo meel laga kaadiyo la geliyey.
Wax qiimaaho adduunya ay leedahay wixii ugu cajabta badnaa waxa noocaasa. Marka wuxuu yidhi haddii ay dhacdo ninka hantida leh gabdhahaas ugubkaahoo aad u bidhaanta qurxoon inay kharajka u fududeeyo hadba mid inuu soo qabsado, adiguba hoos isu fiiri, xikam ugub ahoo cidna aysan kaaga horrayn ama macluumaad cidna aysan kaaga horrayn, Ilaahay inta uu kugu darduuray oo qalbigaaga anwaar inta uu ku shubay ay kuu muuqdeen, kam wa kam. Walaysa ma ahan sha'nigu yaduruka adiga inuu ku dhibahayo al ikhtaaru xoolayaridu shay-an waxba inay kaa dhibayso, idaa maa goortii qad carafta rabbaka Rabbigaa adigu aada aqoonsato, carafta rabbaka qad carafta aada aqoonsato. Marba haddii Ilaahay macrifo aad u yeelato, dhab aad u barato, xoola yari waxba kaa dhibi maayaan. Wax badan ma haysto ama waa ceyr, wax dhaawac haba yaraatee ku yeelahaya ma ahan mar haddii ay macrifo Ilaahay ay kugu xasisho. Laysa sha'nigu ma ahan yaduruka alikhtaaru quud ciriiriga iyo xoola yaridu adiga inuu shay-an waxba kaa dhibahayo, shay-an min alidraari, idaa maa goortii carafta rabbaka Rabbigaa aada aqoonsato, qad carafta Rabbigaa aada aqoonsato. Famaa maxay baa daa aladii kii uu yahay cindahu cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ku sugnaaday, laka adiga xaaluu kuu sugnaaday oo min jamiilin al waxaa Ilahay agtiisa kuu yaalla oo wax cajab badan leh ah. Idaa goortii anakhta nafsaka naftaada aad arumiso, aad kuudadiso, ood fadhiisiso bifinaa'i daacatihi Ilaahay daacadiisa sabadeeda iyo dayrkeeda iyo fagaageeda, naftaada meel raadi Ilaahay uu ka yahay haddaad ku xabistood ku celido, allow maxaa Ilahay agtiisa kuu yaallo cajab lahu, maxaa Ilahay agtiisa wax cajab leh kuu yaallo ugu tegi doontaa. Hadda waa si maldahan tacliimtii oo lagu dhiirigeliya la tacliimtu waa meel khayr, meeshaas khayreed naftaada haddaad ku celiso, maxaa Rabbi agtiisa kuu yaallo ikhlaas iyo niyo fiican aad ku samayso saa uun. Faqaabil adigu qaabil linusxi qawlii aniga hadalkayga khayr miiridiisa bilqabuuli ku qaabil inaad qaadatood aqbasho. Fa in acradta adigu haddaad jeesato canhu can nusxi qawlii haddaad ka jeesato, faqad khasirta wallahi waad khasaartay. Wa in raacayta adigu haddaad dhowrtahu ay nusxa qawlii hadalkayga khayr miiridiisa qawlan min qawlin haddaad ka dhowrto oraah xaggeeda wa ficlan min ficlin fal ahaan, oo hadalkaagu hadalkaas aan kugula ballamo hadduu noqdo dhaqankuna u noqdo falalkaas waxa aan tilmaamahaya inaad hirgelisood ku dhaqaaqdo, oo wataajarta ilaaha Ilaahayna aad uga tijaaraysato bihi binusxi qawlii aw biqawlii, rabixta waad faa'iidaysaa. Hadalkaygaas haddii Ilaahay aad uga ganacsato oo aad wax uga raadiso faa'iida u tegaysaa. Falaysat haadihi dunyaa adduunyadaani bishayin waxba ma ahan, wax la sheego adduunyadaani ma dhamma. Tasuu'uka waa kan waxaysan waxba u ahayn, adiga way ku tiirinaysaa xiqbatan waqti, wa tasuru wa tasuruka way ku farxinaysaa waqtan xillina. Waxba ma ahan oo qadarna waxaa laga yaabaa in kurba iyo murugo ay kula soo gudboonaato, qadarna xoogaa inaad dabac iyo nafis dareento oo farxad ay ku soo gasho, waxaa daba taalla murugo oo naxdinaad daba taalla, wax adduunya ay tahay lama arko, xaalkeedu waa unsaas. Wagaayatuhaa adduunyada gunteeda gun iyo kama dambaysteeda, idaa fakarta adigu haddii aad laabtaada ku nuuxnuuxisid fiihaa adduunyada dhexdeeda, ka fay'ika waa adiga hoos galbeedkaaga oo kale, aw ka xulmika ama waa dhadhab iyo qarowgaaga oo kaleeto, idaa goortii xalumta adigu aad qarowdid. Adduunyada kama dambaysteeda haddaad tilmaanto, adiga waa hooskaaga, hooskaaga subaxii markii la joogana dhinacaas gabaldhac ka muuqdaa, markii galab la gaarana dhanka kaleeto ka muuqdaa. Waa waxaas aan meelna ku sugnaanayno saa u baaba'ahaya, ama waa qarowga iyo calwasaadka ku soo marahaya oo caawa dhan aad u haysato meel cajable inaad tagtay, indhaha markaa kala qaadana gogashaadii firaashkaaga ma dhaaf, meesheed u joogtaa un. Wixii caawa dhan aad kala rogayso cajaa'ibta lahaa, wax khayaali oo wax ka jira aan la aragaa muuqanaysa markii indhaha aad kala qaado uun. Adduunyo sha'nigeedu waa saas, ugu dambayn haddaad tilmaanto uun. Wagaayatuhaa adduunyada gun iyo kama dambaysteedu, idaa fakarta adigu haddii aad laabtaada ku nuuxiso fiihaa adduunyo sha'nigeeda, ka fayika waa adiga hooskaaga oo kale, oo ka xulmika ama waa dhadhab iyo qarowgaaga oo kale, idaa goortii in xalumta haddaad qarowdo. Sujinta muslimow waa lagu xabisay, bihaa fiihaa adduunyada dhexdeeda lagugu xabisay, jeelkaagu waa iyada, wa anta xaal adiguna muxibun lahaa midkii jecel aad tahay. Fa kayfa waayaaba sideebaa tuxibu u jeclaanaysaa maa maxal sujinta adiga lagu xabisay fiihi maxalka dhexdiisa. Adduunyada waa lagugu xabisay oo nicam iyo khayrkii lagugu talagalay ayadaa kaa hortaagan oo xanib iyo xabsi kaaga ah, waanaad jeceshahay oo lagaa kari maayo, hadda ayadaasaad u miir la'dahay, waana jeelkaagiyo wax Rabbi kugu talagalay oo cajaa'ib oo dhan ayadaa kaaga horgudban. Haddaad ka gudbi lahayd waxaad u tegi lahayd nicam cajab leh. Marka waa jeelkaagii waanaad rabtaa, waa yaab seebaad u jeclaanaysaa Jeelkaagii meel jeel adiga kuu ah oo khiyaar iyo xornimadii kuu diiday seebaad u jeclaanaysaa. Tudcimuka adiga ayay ku quudinaysaa, addacaama ayay kugu quudinaysaa adduunyo raashin. Wa can qariibin wasatadcamu wayna quuda doontaa, minka xaggaaga waxay ka quuda doontaa maa ay ladii dacaamkii dacimta adigu aad quudatay fiiha adduunyada dhexdeeda, can qariibin bacda zamanin wakhti kadib oo qariibin dhow. Adduunya intaad joogto un intii lagugu talagala waad cuni waad nacabaysaa, wax yar kadibna carradeeda lagugu xaraynahayaa oo iyadaa kaa cunaysa oo hilibkaagii iyo carunkaagii iyo dhiiggaagii kulli feenanaysa oo lafahaaga diiranaysa uun. Tudcimuka way ku quudinaysaa, addacaamay kugu quudinaysaa raashin. Wa can qariibin wa bacda zamanin wakhti kadib oo qariibin dhowna satadcamu minka xaggaaga waxay ka quuda doontaa maa ay ladii dacaamkii dacimta fiihaa dhexdeeda aad ku cuntay. Wa tacraa adigu waad qaawanaanaysaa in labista haddii aad maratid bihaa fiihaa adduunyada dhexdeeda hiyaaban haddii aad ku maratid. Wa tugsaa waa lagu arratirahayaa in khalacta haddaad siibto malaabisahaa adduunyada labisyadeeda. Macnaha hiyaab faakhira oo dadka adduunyadu ay daneeyaan, ama dhan kale haddii adduunyada waxyaabaha lagu faano ay dhacdo inaad adduunka ku yeelatood ku dadaasho, hadda aakhira waxaa dhacaysa ciziga adduunyada iyo waxaas adduunya ay leedahay oo dhan markii aad nafbaxdo waa lagaa reebahayaa, adigoo muluqaha tegaysaa uun. Haddiise ay dhacdo inaadan ku kadsoomin ee acmaasha aakhira ku anfacaysa aad ku dadaasho, aakhiraad kayd iyo labis qurxoon ku leedahay. Wa tacraa waad qaawanaanaysaa in labista haddii aad maratid bihaa fiihaa adduunyada dhexdeeda hiyaaban haddii aad maryo ku maratid uun. Oo hiyaabta waxaa looga kinayoonahayaa waa khisaasha ciziga adduunyada iyo axwaasheeda haddii ay dhacdo in aad yeelato waa lagaa xayuubinahayaa markii aad nafbaxdo, wax ku raaca ma jiraan. Wa tugsaa waa lagu arratirahayaa in khalacta malaabisaha adduunyo khisaasheeda ciziga haddii aad ka dhex baxday aakhiro aad dooratana waxaa kuu yaalla acmaashii saalixada ahayd oo sida labis oo kale kuwa asturaysa uun. Wa tashhadu waxaad adigu goobjoog u tahay kulla yawmin maalin walba dafna khillin waday aaskiisa, kaannaka xaal adigu laa turaadu inaan laguula jeedin aad moodo bimaa shahidta waxaad goobjoog u tahay. Wakhti walba waxaad arkay amaad maqlee qof uun asaaga ama kula mid ahoo nafbaxay, kaasaad ama waaba goobjoogaad u tahay ama maqal ayuu kugu soo gaarahayaa. Mar kasta wax dhintay iyo wax la dilay iyaad maqlaysaa, waxaadna moodaa sida aad u dhaqmayso arrintaas adigu waxba inaadan kulahayn, adigu inaadan umuurta waxba kulahayn ee sidaas aad wax u dhegedhegay doonto iska noolaa doonto iyaad ku moodaa. Mana ahan xaalku saase, asaagaa waxa qabsaday waa ku qabsanahayaan. Tashhadu waxaad goobjoog u tahay kulla yawmin maalin walba dafna khillin waday aaskiisa, kaannaka xaal adigu aad la mid tahay laa turaadu inaan laguula jeedin bimaa shahidta waxaad goobjoog u ahaatay. Walam tukhlaq adiga laguma abuurin litacmurahaa adduunyo inaad camirtid, walaakiin ha yeeshee litacbura khuliqta waa lagu abuuray litacbura si aad u gudubtid ahaa adduunyada ee fajidda adigu dadaal limaa camalkii u dadaal iyo mawdinkii khuliqta laguu abuuray. Walam tukhlaq adiga laguma abuurin litacmurahaa adduunyo inaad camirto oo aad dhisto oo aad daaro iyo howlo badan ka qabato laguma samayn, walaakiin ha yeeshee khuliqta waa lagu abuuray litacbura si aad u gudubtid haa adduunyada marin iyo dariiq inay kuu noqoto aakhire aad uga gudbayso, saasaa laguu abuuray. Ee fajidda dadaal limaa amarkii iyo camalkii u dadaal khuliqta lahu laguu abuuray, wixii laguu abuuray u dadaal. Wa in hudimad haddii adduunyo la dumiyo fazidhaa adigu u kordhi, anta adigu hadman dumin u kordhi, waxasin adigu xuduree yogol iyo gabaad u samee amra diinika diinkaaga amarkiisa mastadacta intaad awooddo. Adduunya haddii aad aragto iyadoo la dumiyey ha naashnaashin oo ha karkarine, duminta u badi. Waxaadna ku dadaashaa arrimahaaga diinkaaga sida aad yogol iyo gabaad ugu yeeli lahayd inta aad kari karto uun. Anaa diinkaaga ku dadaal sidii uu kugu badbaadi lahaa. Adduunyadu hadday burburto un laga kabanahayaa, laakiin waxaan laga kabanaya waa diin uun. Walaa taxzan adigu ha murugoonin calaa maa kii dushiisa faata tegey oo minhaa adduunye ka mid a, idaa maa goortiid fusta adigu aad liibaantid fii ukhraaka aakhiradaada dhexdeeda aad ku liibaantid, fusta aad liibaantid uun. Adduunya wixii ku sheegan intaad diinka ilaahay ku maqnayd asagee daara ay jaxdeen waxba ha ka murugoonin marba haddii aad soo dhiciso maqsidkii asaasiga ahaa, camal saalixa oo ikhlaas aad ku qabatay haddiiba ay dhacdo inuu kuu dhaco cilmiga barashadiisii qayb ay ka tahay, waxba ha ka walwalin oo ha ka murugoonin.
Dadkii dhan kaleeto u naqraacay adduunya waxa ay ka gaareen ama ay ka haystaan inaadan haysan waxba yaysan ku kurbaynin. Walaa taxzan, ha murugoonin, calaa maa kii daraaddiisa, calaa maa liajli ladii kii daraaddii, ama calaa maa kii dushiisa ha ka murugoonin faata tegey oo minhaa adduunye ka mid ah. Idaa maa goortii fusta adigu aad liibaantid fii ukhraaka, aakhiradaada dhexdeeda aad ku liibaantid, fusta aad liibaantid. Falaysa binaaficin, mid waxtar ah ma ahan, maa kii nilta adigu aad gaartay minhaa adduunye xaggeeda aad ka gaartay, min alfaanii midkii tegahaya xaggiisa aad ka gaartay, idaa goortii xurimta adiga lagaa qadiyo albaaqiyu midka joogahaya xurimta lagaa qadiyo. Adduunyo waxa aad ka hesho oo baaba u jooga, haddiiba lagu daahiyo ayagaa baaba'ahaya ama adigaa baaba'ahaya, isku daahi maysaan. Sha'niga adduunyada oo saas ah, haddii ay dhacdo in wakhti badan ama dadaal aad badan aad ku bixiso, wax wax ku taraa maahan, waa wax ilaahayba u sameeyey inay baaba'aan. Kow, haddii marka ay dhacdo wixii harahaya oo aadan huri doonin inay ku sheegaan, waxba haba yaraatee wax baaba'ah oo aad gaartay waxay kugu tarahayaan lama arko. Laysa binaaficin ma ahan mid wax tarahaya maa iladii kii nilta adigu aad gaarto minhaa adduunyada xaggeeda aad ka gaarto oo min alfaanii ah midkii baaba'ahayay, idaa goortii xurimta lagaa qadiyo albaaqi xurimta lagaa qadiyo. Walaa tadxak, adigu ha qoslin, maca sufahaa'i dadka wax magaratada la jirkooda, yowman fii yowmin maalin dhexdeeda, fa innaka adigu sawfa dib dambe ayaa tabkii booyi doontaa in daxigta haddii aad qososho macahum. Oo dadka hadda sufahada waa dadka aakhira war aan u hayno, reere adduunyada garashadooda dadka ay gaabantaha waa dadkaas. Dadkaas qosolka ay qoslaan hadda qosol sharciya inta badan ma ahan. Dadkaas ha ku baroor darsan, ha la qoslin, ha la fadhiisanin. Dabatii nabiga lagu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qolooyinka markii laga hadlahaya aan ilaahay xusuusnayn amaan war u haynin, ha la fadhiisanin waa tilaa falaa taqcud bacda dikriya maca alqawmi aldaalimiina, ha la fadhiisanin xusuuska bacdi qolyo aan fiicnayn. Marka dadku dad aan fiicnayn mar haddii yihiin sufahadu waa dadkaase, inaad la fadhiisatood la qososho ha samaynin. Haddaad yeeshana waa uun wax aad dib aad ka qoomamay doonto ama aad ka shallaayi doonto uun. Laa tadxak, ha qoslin, maca sufahaa'i wax magaratada la jirkooda, yowman fii yowmin maalin dhexdeeda, fa innaka adigu sawfa tabkii dib dambe ayaad booyi doontaa in daxigta macahum la jirkooda haddaad qososhid. Waman qofkeebaa yatakafalu laka adiga kuu ballan qaadahaya bisuruuri farax, wa antana xaal adigu rahanun curaar aad tahay, mid rahan ah aad tahay, wamaa tadrii xaal aadan garanaynin atufdaa bilkaafiri gaal miyaa lagugu fura doonaa am gulilta mase dabin naareedaa luqunta lagu geli doonaa. Oo yaa qosol kuu ballan qaaday ayadoo su-aashaa jawaabteeda aadan bixi karin. Ilaahay dadka uu ka raadi noqdo saamaxay oo gaal lagu bedelay, oo meeshii haddii uu xumaado naarta uu ku lahaa gaal la siiyey, ma qof noocaasa hadda noqon doontaa mase xargaha naar dadka luqunta inta loo geliyo loo taxaabahayo jahanama oo loo jiidahayo? Qolyaha aad tahay midna adigoo aan aqoonin inaad qososho dow maahan. Waman qofkeebaa yatakafalu laka adiga kuu kafaala iyo ballan qaaday bisuruuri farax, wa antana xaal adigu rahanun aad tahay mid loo haysto acmaal iyo shaqooyinkii uu qabta nin meel ugu xiran oo hiiqa u ah, wamaa tadrii xaal aadan ogeyn atufdaama lagu fura doonaa bilkaafiri am gulilta mase waa lagu taxaabi doonaahoo dabin ayaa luqunta lagu geli doonaa. Wasal su'aal min rabbika rabbiga xaggiisa atawfiiqa tawfiiq su'aal fiihaa adduunye dhexdeeda lagugu waafajiyo. Wa akhlis fi su'aali su-aasha dhexdeedana saafiyeel idaa goortii sa'alta ilaahay aad su'aalaysid. Wanaadi adigu naadi idaa goortii sajadta lahu lilaahi ilaahay aad u sujuudaysid ictiraafan muctarifan xaal aad tahay midkii qirsan bimaa kii naadi naadaahu maaga uu naadiyey dunnuuni kalluunka midkii u saaxiibka ahaa ibnu mataa ina mata ahaa Yuunus ibnu Mataa nebigaa weyn hadalkii uu naadiyey naadi markaad folka dhulka dhigto. Waayahay, hadalka waa hadalka hoose uu ka ishaarahay. Wuxuu yidhi wasal su'aal min rabbika rabbigaa xaggiisa atawfiiqa su'aal, ilaahaaga waxaad weydiisataa inuu kugu duwo sida khayrka ah oo wanaagga uu ku jiro. Fiihaa adduunyada dhexdeeda ilaahay tawfiiq ku weydiiso. Waa kaasa ayuu leeyahay. Waayahay ayuu leeyahay. Muxuu yidhi shaacirka: idaa abqat idunyaa adduunya hadday reebto cala almar'i qofka dushiisa diinahu, qofka haddii adduunya diinkiisa ay u badbaadiso.
Famaa faatahu minhaa, adduunya wixii ka mid ahoo seega, falaysa bidaa'irin, wax dhiba kuma hayo mar haddii diinkuba u badbaado. Shaacir kale muxuu lahaa? Tawarac can su'aali lkhalqi duran, makhluuqa inaad wax weydiisato ka xalaal miro, iska ilaali. Wasal rabban, weydii rabbigaasoo kariiman deeqsi ahoo daahibaatin deeqyaal u saaxiiba. Wadac zaharaati dunyaaka, adduunyadaada dhaldhalaaladooda isaga tag, allawaatii zaharaadkaasoo taraaha adigu aad og tahay ood arkaysid, laa maxaalata wareegitaan iyo taxawul xaal uusan ahaanin, daahibaatin kuwa tegahaya inay yihiin. Wuxuu yidhi markaa: sal su'aal min rabbika, Rabbiga xaggiisa, atawfiiqa, khayr ku duwid Ilaahay weydii, fiiha adduunyada dhexdeeda khayrka lagugu duwo. Wa akhlis fi su'aali, baryaha iyo su'aashana Ilaahay u saafi yeel idaa sa'alta. Alikhlaas fi ducaa waa asbaabaha ijaabadii ka mid tahay. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxaa jira waxaa la yidhaahdo adducaa walmas'ala wa baynahumaa bawnun cadiimun. Waxaa la yidhaha su'aal weydiisi iyo baryo oo ay kala duwan yihiin. Dadka in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay su'aashaba ducadii u yaqaanaan ama baryahaba. Adducaa waxay yidhaahdaan culimmadu waa shayga mathalan laba shardi yeeshaa la yidhaahdaa adducaa, waana kan Ilaahay uu ballan qaaday inuu aqbalahayo. Ama haddii labada shardi la waayo, meesha waxa yaalla waa almas'ala. Almas'ala waadducaa waa kala duwan yihiin. Ducadu, sida nabiguba uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa eray macnihiisu uu tilmaamahayo khuduuc taama. Qofku waxaa la yidhaha duca markuu la imaanahayo waa in horta khaladaadka iyo dunuubtii, waxaa la yidhaha tahdiib inuu sameeyo, khaladaadka iyo dunuubtii uu galay in ay qalbigiisa ka muuqdaan oo aad uu isula xun yahay. Labo, haddana Ilaahay inuu u saafi yeelo baryadaas, baryadaa Ilaahay inuu u saafi yeelo oo wax kale uu hunguriyeynayo ama wax ka filahayo aysan jirin. Haddii labadaa la waayo, waxay yidhaahdaan qofku dalabka uu la yimaado waxaa la yidhaahdaa assu'aal laysa biducaa'in, wa bayna asu'aali waadducaa'i bawnun cadiimun. Rabbigaa waxaad weydiisataa adduunyada gudaheeda inuu kugu khayr duwo, mas'aladana mas'ala Ilaahay aad u khallistay ha ahaato. Naadi adigu naadi idaa goortii sajadta lahu lilaahi, Ilaahay aad u sujuudid, ictiraafan muctarifan xaal aad tahay midkii qirsan, bimaa kii naadi naadaahu uu naadiyey Dunnuuni, kalluunka nabigii u saaxiibka ahaa, ibnu Mataa, ina Mata ahaa, huwa sayidunaa Yuunus ibnu Mataa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wa nidaa'uhu, nidihiisu wuxuu ahaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, kalluunka calooshiisa markii uu ku dhacay. Fa yanbagii nidaa'u bihimaa, waxaa dow ah naado wuxuu leeyahay labadaa kelimo la naadiyo uun cinda sujuudi, siyamaa cinda sujuudi, gaar ahaan sujuudda agteeda. Fa ina aqraba maa yakuunu alcabdu, addoonku uu ahaado marka uu ugu dhowaan badan yahay, min rabbihi, rabbigii aqbal iyo naxariistiisa iyo wa huwa saajidun xaasilun wa haabitun, aqrabkaasi waa mid sugan oo jira. Idaa kaana idaa wujida, cabdiga haddii la helo, wahuwana xaal saajidun. Ko waxa uu naadiyey naadi, walaazim baabahu, Ilaahay albaabkiisa laazim, qarcan bilqarci, qaraacid u laazim. Casaahu casallaahu, Ilaahay waxaa la rajaynahayaahu mudan yahay, sayaftaxu baabahu, albaabkiisa, laka adiga inuu kuu furo, in qaracta albaabka haddii aad qaraacdid. Oo qarculbaab dawman ama qarculbaabi maaragtay abadan ama daa'iman waxaa laga wadaa waa kinaaya can inaakhati nafsika fii amaakini daacatihi, Ilaahay daacadiisa iyo aqbalkiisa iyo naxariistiisa waxyaabaha lagu rajeeyo inaad naftaada ku celiso. Taasaa macnaheedu wuxuu yahay Ilaahay albaabkiisii fatxiga iyo naxariista iyo fuyuudaadka iyo waaridaadka inaad garaacayso oo garaacid aad u daa'imtay, taasaa macnaheedu yahay. Daacada Ilaahay daa'im, marna dhanna ha uga leexanin. Ilaahay albaabkiisa waa kuu furi doonaaho baabka la yidhaha baabul cirfaan inta kuu fura ayaa Ilaahay xadaradiisa uu ku gelinahayaa. Daacada daa'im oo ha ka nuuxsanin. Walaazim baabahu, baaballaahi, Ilaahay albaabkiisa, qarcan laazim, qarcan bilqarci kula u laazim qaraacitaan. Casaahu casallaah, Ilaahay waxaa la rajaynahayaa, sayaftaxu baabahu, albaabkiisa inuu furo, laka adiga uu kuu furo, in qaracta. Wa akthir dikrahu, Ilaahay xuskiisa badi, fil ardi, dhulka dhexdiisa aad ku xusto, da'ban daa'iman xaal uu yahay midkii joogto ah. Litudkara, si adiga laguu xuso, fi samaa'i, samada dhexdeeda si lagugu xuso, idaa goortii dakarta adigu Ilaahay aad xusaysid. Ilaahay xusi joogto ah waa yahay si dikrigaasi ilaa uu sha'ni xaggaaga ka ahaaday iyo dhaqan uu kuu noqdo. Oo dikriga waxaa la yidhaahdaa waa dikireetada wilaayada, macnaha waa warqadda wilaayada dikriga. Qofku haddii Ilaahay wilaaye uu sii rabo adkaartaa lagu duwaa, laakiin haddii adkaartu Waxay noqonaysaa muctabara wixii sharci ahaan culimmadu ay qarireen markay ku fadhiisato. Adkaartii in la ilaaliyo oo loo ilaaliyo nudqigooda, macnahooda, tadabburka ay lahaayeen. Haddii laakiin waxaa la yidhaha durduro wax walba lagu sameeyo qur-aankii, sida hadda in la yeelo ay dhici karto, wax kastoo la qartabo oo qababac la siiyo oo balaayo iyo kiil iska reeb uun ah, siday wixii ay u muuqdaan, waxaa laga yaabaa adkaartaasi haddii la xasiliyo natiijada ilahaa lahaayeen inaysan yeelanin uun. Adkaartu weligood waxay ku fiican yihiin tadabbur iyo ta'amul, jaanis in la siiyo. Waxaani waa asraaro weyn wax iska leh, macnidooda in la isku dayo, in la indhaindheeyo, ayagoo kuwa dhadhamaana la sameeyo. Haddii laakiin aan la yeelin ay noqoto waa uun wax rag akhyaarihii ay jideeyeen, waa si la yeelo lama yaqaano, bal uun maaragtay iska kor tuuro, iska maaragtay iska mar uun iska reeb. Waxaa laga yaabaa asraartii ay iska lahaayeen sahal inaan loogu tegin ama inaan loogu tegin loo teginaaba dhici karta uun. Dikriga qiimaha uu iska leeyahay iyo mudnaantiisana waxaa keli ahoo ugu filan ama aad ku garanaysaa manshuurul wilaaya inuu yahay, sida culimmadu ay tilmaameen. Ilaahay ayadda uu leeyahay fadkuruunii adkurkum. Dikriga Ilaahay waxa uu sabab u yahay Ilahay inuu ku xusana wax kala maan. Ilaahay ardaal ma xusee, macnaheedu waa in Ilaahay qofkii dikriga uu ku ilhaamiyo waa qof dikireeto ama warqad iyo rajeeto oo xafiiskii dawliga ahaa qof maaragtay invite inta la siiyo loogu talagalay inuu si sahlan usoo galo. Macnihiisu saas ayuu noqonahayaa un. Maxaa yeele mar haddii Ilaahay dikrigiisu uu kuu xasilo sidii loogu talagalo la rabay, waxaa natiijadu noqonaysaa an yadkuraka rabbuka, dalika acla almaqaamaati. Ilahay inuu ku xuso yaa dikriga natiijadiisu ay noqonaysaa. Fadkuruunii adkurkum. Meel kale Ilaahay waatuu lahaa waladikrullaahi akbar. Markii uu ka hadlahay salaada, ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka sida loogu talagalay iqaamo ugu sameeya waxay ka hor istaagtaa dhaqanka xun iyo waxa sharciga iyo caqligu ay dafiraan, way u diidaa salaadu, oo qofka qalbigiisa nuur ayay ku beertaa aan u ogolaanayn waxyaabaha aan fiicnayn. Marnaba kuma dhaqaaqi karo, dad badana ka muuqda haddii xataa damac uu galo naf iyo shaydaanku u qurxiyaan. Maxaa Ilaahay marka uu lahaa waladikrullaahi akbar. Ilaahay xuskiisa ayaa ka weynin badan salaada nahyiga faxsha iyo munkarka la reebo, dikriga Ilaahayaa uga weynin badan. Waxay leeyihiin culimmadu dikrigaasi waa markii muctabaraadkiisa uu oofsado. Haddii laakiin la waayo, waxaa dad ka muuqda yaa dikriga xaalkiisa uu noqonaya min afsaqi alfusaaq qofku inuu noqdo, yaa isagoo dikriga Ilahay akhrinaya haddana inuu saqajaan wasakha noqdo, yaa oo ciyaalfood uu noqdo, macwisa uu jiidahayo, si aan fiicnayn oo dhan u dhaqmo. Waxaasaa ay noqonaysaa natiijadu ay noqonaysaa. Waa lagama maarmaan qofku dikriga Ilaahay sidii uu ahaa inta ula yimaado. Sheekh Uweys waatuu lahaa fa ina dikra misbaaxun wa riixaanun wa mirwaax yarisu alqalba miftaaxan wa fahman min culuumi illaahi. Dikrigu waa laambad oo waxa qofka si toosa Ilaahay ugu xira oo qalbigiisa anwaar ku beera. Wa riixaanun wa mirwaax waa wax udgoon, waa aalatu raaxayn. Wuxuu yidhi ina dikra misbaaxun wa riixaanun wa mirwaaxun yarisu alqalba miftaax. Laabta qofka daakirkaa waxa uu dhaxashiiyaa fure ayuu dhaxashiyaa oo fure u noqdaa dikrigu. Wa fahman min culuumillaahi, iyo garasho Ilaahay culuumtiisii la garto. Hadda dikrigaasi qofka daakirkaa bal ha iska fiiriyo, ma ku arko ma kusoo arka sifaadka noocaasa. Sifaadkaas waa leeyahay dikrigu shaki la-aan. Dadku arki weyso dikri aadan meesha ku haynin, shaqada aad qabataan dikri ahayn. Haddii dikri aad qabato, sheikhu waxa uu ku sheegay shaki la-aan waa leeyahay, futuuxaad uu iska leeyahay, fahmiyuu leeyahay, anwaaruu leeyahay, khayr iyo akhlaaq fiican. Haddii se ay dhacdo wuxuu inay noqoto akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada oo dhan inay lunsan yihiin, madaxuna intaas ku dhammaado, timuhu balbala aad ka dhisto, yaa macawisana dhulka ku jiido, dhaqan aan shaqo ku lahayn, nidaamkii dikrigu uu iska lahaa iyo saalixiinta sidii looga soo guuriyana aad inta ka beddesho aad wax falaada ka dhigto, waxaa badan maaragtay wixii dikri lagu sheegay inaadan ugu tegin. Mar kasta adkaarta iyo acmaasha la jideeyey waa lagama maarmaan, ilka ayay leeyihiin. Ilkahaas in la ilaaliyo haddaan la helina muuqaalkoodu waxba badan ma tarahayo. Hadda mar kasta eberna waa un dhaamaha qofku Ilahay inuu xuso ma ahan qayb cidlaa ma ahan, laakiin wixii natiijooyin waaweyn ahaa oo laga ballan qaaday inuusan u tegina laga yaabaa ilkala'aanta daraaddeeda uun. Kow, wuxuu yidhi markaa wa aksir dikrahu, Ilaahay xuskiisa badi, fil ardi, ardada dhexdeeda aad ku xusto, da'ban daa'imnimo iyo joogto u badi, litudkara adiga si laguu xuso, fi samaa'i, samada dhexdeeda lagugu xuso, idaa goortii dakarta adigu Ilaahay aad xustid. Waa kaa xadiisulqudsiga meesha kusoo qaadahayo Ilaahay uu tilmaamayo qofku haddii uu xuso, isaguna malaa'igtiisa waaweyn oo qaaliga gudahooda inuu kusoo qaadahayo si sharfan, haddii ay dhacdo dad inuu xuskiisa kusoo ag qaado un. Walaa taqul, ha odhanin, asibaa Dhallaannimada iyo carruurnimada fiihi sibaha dhexdiisa ayuu ahaaday imtihaalun korasho iyo kaadsiinyo. Ufakir adigu feker kam sagiirin carruur badanaa oo qad dafantahu aada xabaashay. Laa taqul Abubakar oo hadhihin asibaa carruurnimadka fiihi sibaha dhexdiisa ayuu ahaaday imtihaalun korasho iyo kaadsiinyo. Macnaa anigu waa yarahayo sho iyaana la ii kaadi doonaa hadhihin taas. Kam intee ciyaal kaa yaryaroo goobjoog aad u hedo aad duugtay, adaaba ayaan soo noolaaday. Wa an yarahu aniga aabbo ayaana la ii kaadi doonaa, waaga dambaan wax baran doonaa hadhihine. Ogow da'da adigu aad joogto dadaan soo gaarin oo badan inay jiraan, dad badanoo kula mid ahoo tegey inay jiraan, ku xisaabtan. Hadhihin anigu carruuraan ahoo waa dambaan wax baran doonaa, haddeertan dadaal. Laa taqul ha odhanin asibaa carruurnimadka fiihi sibaha dhexdiisa ayuu ahaaday imtihaalun kaadsiinyo iyo korasho. Wafakir adigu bal hadde feker kam sagiirin sagiir badanaa oo qad dafantahu aad xabaashay. Waqul waxaad tidhaahdaa yaa naasixii. Intaa markii uu ku warwaro ku dhoobay ayuu haddana nafsadiisa nawcan maa taskiye ah hadalladaasi inay u muuqdaan uu kala dirirhayaahoo wiilkiiu haddana afkiisa isku canaananhayaahoo canaan u afgelinhaya. Wuxuu yidhi waqul waxaad tidhaahdaa Abuubakarow yaa naasixii, aniga ruuxa ii khayr miirahayo iwaaninahayow, bal iskaba dhaafa anta adiga ayaa awlaa binusxika, nasaxadaada adigaa ku habboon. Low qad nadarta haddaad dhuga lahayd lificlika ilaa ficlika falkaaga intii ka ah. Aabbow waxaad ii sheegayso adigaaba ku fiicnaan badan oodan iska warqabine, saas idheh. Abuubakarow waxay tidhaahdaa aniga bal ibaraaruji oo i xusuusi canaanta adiga aan ku saaray si aysan nafteedu uga qaadanin inay ku dhaanto amay kaa fiican tahay, bal adna idheh hadalladan. Qul waxaad tidhaha yaa naasixii, aniga ruuxa ii khayr miirahayow, bal iskaba dhaafa anta adiga ayaa awlaa binusxika khayr miiridaada, anaa bicamali nusxika nasaxadaada inaad ku dhaqanto adigaa aniga iga mudan oo iga habboon. Low qad nadarta haddaad fiiri lahayd lificlika dhaqan xumo iyo falxumadaada haddaad fiiri lahayd talooyinkan inaad dabaqdo adaa ku fiicnaa lahaa. Tuqadicunii aniga ayaad i jarjaraysaa cala tafriidi liajli tafriidi hallaysmafal iyo gaabiska daraaddiisa ayaad waxaad igu jarjaraysaa lawman canaan iyo eedayn. Kow waqad qadacta waxaadna jartay dahraka cumrigaagii bitafriidi hallaysmafalid ayaad ku jartay. Aniga ayaad canaan iyo dagaal igu warwaraysaa, wakhti yar ayaana anigu soo noolaa, adigu aabbe nin iga fac weyno wakhti badan soo noolaay, wakhtigaagoo dhanna dhaamadaad ku soo dhammaysay. Tuqadicunii aniga ayaad i jarjaraysaa cala tafriidi liajli lawman ayaad igu jarjaraysaa bilawmi eedayn cala tafriidi liajli tafriidi hallaysmafalidda daraaddeeda aad ii eedayso. Waqad qadacta xaal adigu aad jartay dahraka cumrigaagii bitafriidi aad ku jartay. Wa tukhawifunii aniga ayaad i cabsiinaysaa almanaayaa bilmanaayaa ayaad igu cabsiinaysaa geeriyaalo fii sigarii fii xaali sigarii yaraantayda xaalkeeda xaalkaa dhexdiisa. Famaa laka wamaa tadrii xaal adigu aadan ogeyn bixaalika xaalkaaga xaysu meel shikhta adigu aad gabowday. Anigoo yaraad geeri uga cabsiinaysaa, war isuma haysid, adna waaba iga sii weynto, waaba iga sii habboon tahay bahasha geeri adaaba ayaan soo joogo aniga iga sii fac weyne. Anigoo yar yaad waxaad igu baqdin gelinaysaa geeriyo, waxaad leedahay war geeriyii waa kugu imaan kartaa, de adiguna waaba geed bislaadoo jalwayaa tahay oo jarasho un diyaar u ah, adaaba iga sii mudnaan badan. Tuqadicunii aniga wuxuu yidhi wa tukhawifunii waad i baqdin gelinaysaa almanaayaa bilmanaayaa ayaad igu cabsi gelinaysaa geeriyaal fii sigarii fii xaali sigarii yaraantayda xaalkeeda xaalkaa dhexdiisa. Wamaa tadrii xaal bixaalika xaalkaagana aadan ogeyn xaysu meel shikhta adigu aad gabowday dhallin inaad tahay war isuma haysid. Wa kunta aabbow waxaad ahayd ahdaa mid hanuunsanaan badan sabiilan min sabiilin xagga dariiqa macasibaa yaraanta la jirkeeda. Famaa laka maxaa kuu sugnaaday qad nakasta xaal aad dabagadoontay bacda shaybika ciradaada kadib. Aabbow wagaad yaree taariikhdaada nin fiicana kugu maqli jiraye, maxaa kugu dhacay haddaad waayeel noqoto adiga dhaamaad usoo jeestay. Ko wuxuu yidhi wa kunta waxaad ahayd macasibaa yaraanta la jirkeeda ahdaa midkii hanuunsanaan badan sabiilan min sabiilin dariiqa. Famaa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday qad nakasta xaal aad qaalaama rogato dabagadoontay bacda shaybika cirowgaaga kadib. Wahaa baraaruge anaa aabbow anigu lam akhudu ma dabaalan baxra alkhadaaya gafafyaalka baddooda wiil cargaahoo waxa la ii qoraba waa yaryihiin, wax yar anigu dembiyahan galay. Kamaa sidii qad khudta adigu baxriga aad u dabaalatay xataa qariiqta ilaa aad ku hafatay. Adigu waayo badan uma soo jooginoo wax yar qaangaarkaygii laga joogaa ninka ilaa 20 ama 30 ama 40 sano qaangaar soo ahaa, waa adigoo badweyn dunuub ku dabaashay ilaa aad hafato dembigay uu ku laqay uun. Haa baraarug, ana anigu lam akhud ma dabaalan baxra alkhadaayaa, gafafyaalka baddooda kuma dabaalan, kamaa sidii qad khudta adigu hu baxriga aad ugu dabaalatay xataa hariiqta ilaa aad hafatay. Walam ashrab anigu ma cabin xumayaa ummi difrin, bahasha khamrada la yidhaah qandhadeeda anigu ma aanan cabin. Ummi difrin macnaha waa shiirka hooyadiis, qurunka hooyadiis qandhadeeda anigu ma aanan cabin. Ummu difriga waa kinaayatun min kinaayaati alkhamri, khamrada magaceeda la yidhaahdaa. Wa anta adigu sharibta waad cabtay haa khamradii xataa sakirta ilaa aad sarqaantay. Anigu bahasha khamrada la yidhaha ma aanan cabin, adiguse waad cabtay ilaa aad sarqaantay. Oo khamradan taariikhda sheekha sida lagu yaqaano wuxuu uga kinaayoonahayo waxa ay tahay adduunyo adigu dhadhankeedaad soo sahmiday oo qiimay kuu leedaho waad soo dhaqday oo aad iyo aadaad bahashaas ugu tarax tagto, wax badanay ku madax martay. Anigu laakiin war badanba uma hayo bahashaas. Hadda khamradii dhabtahayd ma ahan meesha waxa yaallay. Waxa yaalla waa maxay? Waa adduunyadaas khamrada la midkaa xagga saamaynta qofka dabagala saasoo isu madax maraa, sida khamrada qofka cabay isu madax maro uun. Wuxuu yidhi walam ansha anigu ma aanan barbaarin bicasrin fii casrin waqti dhexdiisa, casrigoo fiihi dhexdiisa nafcun waxtar u ahaaday. Wa anta adiguse nasha'ta fiihi casrigaa dhexdiisa ayaad barbaartay, waman tafacta xaal aadan ku intifaacin. Aabbow anigu hadda xilli aad u khayr badanba kuma soo beegmin oo xilli dadkii fasaadeen oo xaalku adag yahay ayaan ku soo beegmay oo anigu cudurdaaraan baleeyahay. Adiguse waxaad ku barbaartay casri dahabi ah oo rijaal waaweyn oo akhyaara ay joogeenoo khayrka iyo anwaartu ayaad u muuqatay, kamana faa'iidaysan. Walam axlul anigu ma degin biwaadin gole oo fiihi dhexdiisa dulmun dulmi uu ahaaday. Wa anta adiguse xalalta waa aad degtay fiihi waadigaa dhexdiisa, wantahagta waadna ku mamanaatay fiihi waadigaa dhexdiisa, ama waad qararisoo dhex jeexday dhex jiirtay. Anigu golo dulmina ma aanan deginoo, macnaha waxaa la yidhaahdo kaabaqabiilayn iyo nabadoonin anigu wax luga kuma yeelanin. Dad islaama dhibaatayntooda, shirqoolkooda, xaqduudsiintooda waxaan lagu lahayn oo la saaro goob iyo golo lagu hayo anigu goobjoog uma noqon. Adiguse bacdamaa nin fac weyn aad taha marar badan ay dhacdaa howlaha noocaas inaad ku yeelatay. Walam axlul anigu ma degin biwaadin fii waadin kuma degin, waadigoo fiihi dhexdiisa dulmun dulmi uu ahaaday. Wa anta adiguse xalalta fiihi waadiga dhexdiisa ayaad ku degto, wantahagta fiihi waadna ku mamanaata ama waad ku tarax tagto, waad jiirtay. Laqad wallaahi saaxabta abba waxaad la saaxiibtay aclaaman bandiirado iyo buuro oo kibaaran waaweyn, rag waaweyn oo ajillo ah yaa ilaahay kuu qadarood soo gaartay. Walam araka aniguna adiga kuma arag ikhtadayta xaal aad ku dayatay biman axad mankoo saaxiibtahu aad la saaxiibtay. Rag waaweyn inaad soo gaartaan humaahoo ajillo ah, dhaqankoodiina abbow igama kaa muuqdo, nin ku dayda ma ihid. Laqad wallaahi hadda isaga waayo wax hadalkan u laqinahayo, isagaa iscanaananhayo, waxaanan isku eedaynhayo. Wallaahi saaxabta waxaad la saaxiibtay aclaaman rag buuro oo kaleeto ama bandirado oo kaleeto bulshada wax dheer oo ka dhex muuqda, aclaamtoo kibaaran waaweyn. Walam araka anigu adigana kuma arag ikhtadayta xaal biman aad ku dayatay mankoo saaxiibtahu manka aad la saaxiibtay. Wanaadaaka adiga ayuu kuu dhawaaqay alkitaabu kitaabkii, falam tujibhu ma aadan ajiibin. Wanabbahaka adiga ayuu ku baraarujiyey almashiibu waayahay ciradu cala alirtixaali calaa qurbi alirtixaali guuridda dhowaanteeda korkeeda kugu baraarujiyey, famantabahta mana aadan baraarugin uun. Kitaabku waa kuu dhawaaqay, wax badan ayuu dhagahaaga ku dhacay, ma aadan ajiibin oo dadka ula hadlayaad ka mid tahay, dhaqankii fiicnaa inaad qaadatana ma muuqato. Cirada iyo waayeelnimaduna waa digniin iyo fariin cad oo inaad guuriddaadu dhowdahay ayay kugu baraarujinaysaa. Maa bacda bayaadi zarci ilaa xasaaduhu waa kuwa yidhaahda. Geedku mar haddii uu jalwo wax dambe dhowri maayo, waa un gurasho iyo in la shafto uun. Tin markaa caddaatay iyo maaragtay madax caddaaday macnaheedu waa geed jalwaye, shafasho unuu qofkaasi diyaar u yahay uun. Waxaa ku baraarujiyey mashiibka, wuxuu kugu baraarujiyey calaa qurbi irtixaalika guuriddaadu inay dhowdahay, dhegna jalaq uma siino sida dhalinyarad u dhaqmaysaa. Waa kan. Wayaqbuxu waxaa xun bilfataa barbaarka waxaa ku xun ficlu tasaabi iska carruur yeelid falkeeda. Wa aqbaxu minhu waxaana ka sii xumaan badan fataha shaykhun waayeel oo qad tafataa iska dhalinyaro yeelay. Oo ruuxa gobka ah waxgaradka ah sidii carruur inuu dhaqmo ay fool xun tahay, dhalinyaraba ha ahaadee waxaa ka sii daran waayeel sidii dhalinyaro u dhaqmahayo, asaa ka sii qaab daran. Wayaqbuxu bilfataa ruuxa gobka ah oo waxgalka ah waxaa ku xun ficlu tasaabi iska carruur yeelidda falkeeda. Wa aqbaxu minhu waayahay min ficli tasaabi alfataa Fataha iska carruuryeelidiisa falkeeda waxaa ka xumaan badan, ama minhu min alfata almutasaabi, fataha iska carruur yeelahaya waxaa ka xumaan badan shaykhun dhallin iyo ruux duqaho waayeelaho qad tafata iska shaab yeelahaya. Wa nafsaka duma laa tadmum siwaaha licaybin fahiya ajdaru man damamta. Wadumma aabbow dhaliil oo cambaaree, nafsaka naftaada dhaliil oo cambaaree, laa tadmum ha eedaynin oo ha dhaliilin siwaaha naftaada wax aan ahayn, licaybin cayb daraaddeeda ha u dhaliilin, fa hiya nafsadaadu ajdaru man waa axad midda ugu mudnaan badan oo damamta adigu aad dhaliisho, waxaad dhaliisho waxa ugu mudan la xogeelaad xaalkeeda u tahay, naftaada ugu mudan ayada dhaliil, cid kaleeto ha isku mashquulinin. Wa anta adigu axaqu bitafniidi cantatabku xugmin adiga ayaa mudnaan badan minii xaggayga. Macnaha waa gefsiin iyo khalad u nisbayn. Fanadka waxaa leeyahay qofku markay dadu inta da'du ka badato, waayo waxa cantatab Soomaalida u taqaano isku dhex daato fanadka. Marka waa haddee waxaa looga kinayoonahayaana waa gef waxaa la yidhaha iyo khalad u nisbayn. Qofku saas duu noqo waa iska gefgef badan yahay un. Khalad waxaa la yidhaha iyo gef ku tilmaamid adigaa mudnaan badan minii xaggayga. Walow kunta labiiba aabbow haddaad caaqil ahaa lahaydna lamaa nadaqta afka ma kala qaadeen, maba hadasheen, waad garasho leedahay. Wa anta adiga ayaa axaqu mudnaan badan bitafniidi cantatab ku xukumid uun, macnaha khalad u nisbayn minii xaggayga adigaa uga mudnaan badan. Walow kunta haddii aad ahaa lahayd allabiiba ruux wax garanhayana lamaa nadaqta maba hadasheen, afka ma kala qaadeen. Walow bakat idimaa caynaaka khawfan lidenbika lam aqul laka qad aminta.